Maalmo ka hor markii ay hogaamiyaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ku guuldarraysteen inay gaaraan xal siyaasadeed oo ku wajahan dhammaystirka heshiiskii 17-kii Sebteembar sannadkii idlaaday ee ay ka gaareen arrinta doorashooyinka Soomaaliya iyo meelmarinta is-afgaradkii Baydhabo ee 16-kii Februari, ayna isku eedeeyeen maamulada qaarkood iyo dowladda federaalku arrimuhu inay ka socon waayeen shirka Afisyooni oo dhinacba qaar la aadeen, waxaa soo baxaya dhambaallo ka imaanaya beesha lixaad. 2 maalin ka hor kulan ku qabsoomay aaladda fogaan aragga dhex maray daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ee dunida, aad ayaa looga dooday qodobada la xidhiidha doorashooyinka. Walwal iyo walaac weyn ayay muujiyeen dhammaan ka qaybgalayaashii kulankaas oo kala ahaa Midowda reer Yurub, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo dalalka awoodaha waaweyn ee Soomaaliya saamaynta ku leh. Sida ay tilmaamayaan warar aad ugu dhow kulankaas, waxa ay Midowda Afrika, reer Yurub iyo Qaramada Midoobay muujiyeen walaac daran oo ay ka qabaan xaalka Soomaaliya. Waxa ay ku sifeeyeen is-afgaranwaaga siyaasadeed ee hadda taagan inuu keeni karo xaalad aan laga fiirsan karin. Waxa ay caddeeyeen muhiim inay tahay in si toosa dhammaan dhinacyadu ay ula hadlaan loona wajaho xaalka doorashooyinka ee Soomaaliya. Wakiilada Midowda Afrika waxa ay sheegeen inay dareemayaan walaaca ku wajahan doorashooyinka inuu dhaawici karo howlgallada lagula jira kooxaha argagixiso. Waxay hoosta ka xariiqeen in kooxahan ay bilaabeen weeraro ay ku qaadaan ciidamada xoogga amniga Soomaaliya SNA iyo AMISOM. Taasina waxa ay ku sifeeyeen inay tahay mid hoos u dhigi karta dhammaan guulaha xagga amniga ah ee la gaaray 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Midowda Yurub waxa ay caddeeyeen in dhaqaalaha la siinayo Soomaaliya ay hoos u dhaceen bilihii u dambeeyey. Waxaa madasha lagu caddeeyey in 30% dhaqaalihii mushaar ahaan loogu kabeeyey miisaaniyadda dowladda ay hoos u dhigeen walwalka ay ka qabaan xaaladda doorashooyinka awgeed, taasoo ay sheegeen inay ka sii horraysay inay joojiyeen arrimaha la xidhiidha maalgelinta mashaariicda horumarineed. Taasina waxay tilmaameen inay ka hor imaanayso dibudhiska Soomaaliya. Waxa ay sheegeen 4-tii bilood ee lasoo dhaafay Soomaaliya ay wajahday deganaansho la'aan xagga siyaasadda ah, taasina ay kaliftay in dhammaan deeqbixiyaashu ay walwal ka muujiyaan hannaanka maaraynta marxaladda kala guurka ee dalka. Qaramada Midoobay waxa ay madasha ka qirtay inay dareemayso in dhammaan dhinacyada siyaasaddu isku fahmi waayeen hannaanka hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo kulankoodii u dambeeyey, ayna tahay mar kale in laga dhex shaqeeyo sidii meel la isugu keeni lahaa hogaamiyaasha Soomaalida, taasi ay tahay dhabbaha rasmiga ee lagu heli karo hannaan doorasho ay isku raacsan yihiin. Warka wadajirka ee ka yimi shirkan dhammaadkiisa waxaa bilowgii lagu xusay inay ixtiraamayaan madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Maalin ka hor waxaa ka sii horreeyey qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku wajahan in la dhowro madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa kale oo kulankan bayaanka ka soo baxay lagu sheegay in hogaamiyaasha siyaasadda ay ugu baaqayaan inay sii ambaqaadaan horumarka laga sameeyey dowlad dhisidda, siyaasad loo dhan yahay, doorashooyin si nabada xukunka isugu wareejiya, gaar ahaanna ay gaarsiinayaan isbeddelka muhiimka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay doonayaan. Qoraalka waxaa kale oo lagu xusay inay aad dhammaan dhinacyadu u doonayaan in wakhti badan la geliyo hannaanka in dhammaan darafyadu ay yeeshaan kulamo wadajir ah, laga dhex shaqeeyo si loo gaaro horumar weyn oo siyaasadeed. Dadka siyaasadda taxliiliya ama falanqeeya waxa ay tilmaamayaan in hadda beesha caalamka ay ka gudubtay arrinta koobnayd ee ku saabsanaa qoraal lagu baahiyey barta Twitterka, taasoo Soomaalida loo arkayay inay ilhaano ku ahayd dhammaan janalka diblomaasiyadda. Warka wadajirka ahna uu ka dhigan yahay inuu yahay communique ama war saxaafadeed wadajir ah oo la mariyey hannaan saxa. Hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalidu waxay u muuqdaan kuwo ay ku soo dhacayaan canaan xooggan, laakiin damiirkooda Soomaalinimadu u muuqda mid dhaawacan. Isla qoraalka waxaa loogu yeedhay inay ka tanaasulaan danaha shakhsiga iyo gobolaysiga, ay wajahaan danta guud si Soomaaliya horumar waarta ay u gaarto. Shaki ma leh in dhammaan dhinacyada siyaasadda la isku keeni doono toddobaadkan gudihiisa ama dhammaadka toddobaadka soo socda, ayna ka wada shaqaynayaan taasi wakiilada caalamiga ah Oo dhinacyada Soomaalidu aad mooddo inay ku wada qanacsan yihiin u yeerinta wax kasta oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya.